Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa sheegatay in ciidamada qaranka dalkaasi ay dileen 550 ka tirsan dagaalyahanada TPLF xili uu sii xoogeysanayo dagaalka ka socda gobolka Tigreega. Ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada dowladda dhexe ee Itoobiya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xili lasoo sheegayo boqolaal dhimasho ah oo labada dhinac. Salaasadii, madaxda TPLF Debretsion Gebremichael ayaa ku eedeeyay dowladda Eritrea inay weerar ku soo qaaday gobolka Tigreega. Eedeyntaas ayaa waxaa beeniyey dowladda Eritrea iyo militariga Itoobiya. Dhanka kale, booliska federaalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen in la xiray 17 sarkaal oo ka tirsan militariga, islamarkaana lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen shirqoolkii toddobaadkii aanu soo dhaafnay ee lagu weeraray saldhigga militariga ku yaala waqooyiga Itoobiya. Saraakiishan ayaa lagu eedeeyey inay carqaladeeyeen isgaarsiinta u dhexeysa saldhigga iyo xarunta ciidamada qaranka. Xukuumadda Itoobiya ayaa dhanka kale ku gacan sayrtay baaqi ahaa in wadaxaajood loo furo. Ridwan Xuseen oo ah afhayeenka dowladda dhexe ayaa sheegay in wadahadal la furo ay suurtagal noqonayso oo keli ah marka la burburiyo hubka culus ee gacanta ugu jira xoogaga daacadda u ah TPLF. Waxa uu intaa ku daray in sidoo kale ay doonayaan inay soo badbaadiyaan shakhsiyaad gacanta ugu jira xoogaga Tigreega, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaadka fuliya weerarka. Waxaa isi soo taray baaqyada ku aadan in dagaalka la joojiyo islamarkaana wadaxaajood lagu soo afjaro dhibaatada. Dhanka kale, saraakiisha dalka Suudaan ayaa sheegay ugu yaraan 6000 oo qaxooti ka soo qaxay dagaalka ka socda gobolka Tigreega ee Itoobiya ay soo gaareen xuduudda Suudaan. Xukuumadda Suudaan ayaa sii diyaarinaysa qaabilaadda boqolaalka kun ee kasoo qaxaya dalka Itoobiya. Xero qaxooti oo loogu talagalay dadkani ayaa la dhisayaa, islamarkaana waxay hay'adaha gargaarka ka digayaan dhibaatada bini'aadantinimo ee soo fool leh. Marka Cumar Maxamed Cabdi, Suldaan Albi, telefishinka caalamiga Gobonimo TV.